Ilaaha mahad iska leh. Saakii, maxaan ku rahdaa, duqeyn aad u baradana loo geystay, aada loo burburiyey. Howlgalkani weli waa socdaa. Maxaan ku rahdaa, insha Allah mar dhowna in lasoo afjari doonaan filaa. Beerayabaal ay isku soo dayeen inay, maxaan ku rahdaa, dib u soo weeraraan, laakiin haddeer cashir weyn ee loo dhigay. Haddana waxaa laiskula haystaa Jicibow, soona Jicibow waa webiga jinkiisa ah, waana laga saaraa mar dhow haddii Ilaahay yidhaah saacadaha soo socda. Burburin cir ee dhulba waa loo geystay ciidamada xoogga dalka iyo macawisleyda oo, maxaan ku rahdaa, ciidamada deegaanka. Macawisley lama dhihi kara, waxaa la yidhaahaa dib u xoreynta deegaanka ayaa oo iskaashanaya ayaa awood kula wareegay meesha la yidhaahaa Jicibowba. Haddeer ay webiga sii goynayaan farxadkoodii. Awood ma hayaan, tabarna ma hayaan, waa dayuusiyiin shayaadiin ah weliba, waxay hayaan lama arko, waana lasoo afjaraa mar dhow haddii Ilaah yidhaah. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaa dal iyo dibadba in cadowgan ummadda halakeey oo cayayaanka ah, xaasidiinta ah, in loo wada midoobo, meel kastoo joogaana usha loo qaato. Horta dalkaada markaad aad ogolaato inaad dhimato, markaad ogolaato dal la xoreeya. Waxay ogolaadeen marka dhammaantood, haddii ay yihiin ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaankaba, waxay ogolaadeen inay dhintaan si dalkooda iyo gobonimadooda ay ugu soo ceshtaan oo ay ugu saaraan dalka shisheeyaha ku soo duulay. Waxaan shisheeyaha wata ma ahin, maxaan ku rahdaa, Soomaaliya laguma tilmaami karo, waa cayayaan dalkoodii, maxaan ku rahdaa, ka wada dakanaysan, ka soo cararay, haddana annagana dalkeena inay nagu dhibaateeyaan rabo. Dalkeena ku dhuumaalaysana. Insha Allah haddii Ilaahay yidhaaha, mar dhow meel kastoo ay dalka ka joogaanba, meel kasta iyo goob kasta waa laga xoreyna haddii Ilahay yidhaha. Howlgalkaana ma istaagi doono, waa suu u bilowday, meel kastoo ka soconaya.
Howlaha duqeynta burburinta ma Jabuuti asaa ka qayb qaaday?
Dhammaan ciidan aan ka qayb qaadan male. Jabuuti, walaalahiin Jabuuti ka qayb qaatay, haddii Ilaahay yidhaahaa, xoogga dalka ka qayb qaatay, diyaaradda xoogga dalka ha duqeynayey, duqeynta oo, maxaan ku rahdaa, Jabuutiyaanka ha duqeynayey. Ciidamadana waa infantry ay ku galeen, waana laga saaray goobihii ay ku jireen oo nafla caari. Inta u dambaysana waa lasoo qabanaa haddii Ilaahay yidhaah. Soomaalina waxaan leeyahay dhammaan inay u diyaar garoobaan si ay midnimadooda iyo guushooda iyo gobonimadooda u helaan, waa inay cadowga iska xoreeyaan. Deegaanada darada aan ka xoreyno waa aragtay oo Beerayabaal siday noocay u ekaayeen. Maantana adeega bulshadu waa ka socdaa oo waa bilowda. Insha Allah waxaa noo haray Qoraxsanka dhowaan, ayagana ummadda Soomaaliyeed waa ka xoreynaynaa, waana ka dulqaadaynaa haddii Ilaah yidhaah. Hal daqiiqana istaagi mahayo ilaa taaka Soomaaliya ka mid ay ku jiraan, maalinna istaagi mahayo daqiiqa. Dagaalkan waa soo u bilowdayba, waa soo afjiraynaa haddii Ilaah yidhaah. Soomaaliya taaka ka mid ah oo haddeer oo laleeyahay meel hebel oo dagaalku ku egyaa ma jirto. Ma waaqiicaaba waa soconaya, waana socon doonaa haddii Ilaah yidhaah, mana istaagaya.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.